Maraykanka oo Yemen la heshiiyey, Israa'iilna meel cidla ah uga dhaqaaqay. Taariikhda waa markii ugu horreysay waxaa isa soo taraya wararka la xiriira heshiiska ay wada gaareen Maraykanka iyo Yemen iyo Israa'iil oo aan heshiiska lala socodsiinin. Heshiiska ayaa dhigaya in ay Yemen joojiso gantaalaha ay la beegsanayso maraakiibta Maraykanka, Maraykankuna uusan duqeyn dambe u geysan doonin Yemen. Heshiiska ayaa si daahsoon u oggolaanaya in wixii intaas ka baxsan ay tahay hawl u taalla Yemen. Joornaalada adduunka ayaa qoraya in jabkani yahay kii ugu darnaa ee soo gaaray ciidamada Maraykanka, kana daran kii ka soo gaaray Afghanistan. Trump oo mar hore u dhaartay inuu Yemen dhulka la simi doono ayaa hadda la sheegay inuu Yemen baryo la hortagay, kana sii darane uunan heshiiska waxba ka ogeysiinin Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa xaalad cusub oo ka daran kuwii hore, ayadoo badi hore dekedaheedu u xirmeen ayaa haatan waxaa iskugu darsamay Yemen oo hawada ka xirtay, banadayna garoomada waaweyn sida Tel Aviv ee Ben Gurion. Trump oo 13-ka ilaa 16-ka bishani May bilaabaya safarro Khaliijka oo kala ah Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaan cag dhigi doonin Tel Aviv. Warar hoose oo ka soo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya inuu aad u xumaaday xiriirka u dhexeeyey Trump iyo Netanyahu, oo Trump ka daalay codsiga Netanyahu ee ah in degdeg loo weeraro Iiraan. Laakiin Maraykanka oo Yemen ka quustay ayaa haatan tabar u hayn Iiraan, sidaa darteedna sheegayaa inuu Netanyahu dhabarka u jeediyey. Dhegaysta ama daawade, Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Yemen oo xayirtay Badda Cas, haatanna ku dartay hawada Israa'iil.